Lehelow iyo Waafdhuug dhexdooda yaa labadii efsa inta habeennimo laga dejiyey, yaa inta qoryo badhi daloolaasaa loogu dhigay ayaa la laayay. Nin korneeloo ku jiray raggii habeenkaa ciidanka watay yaan Jeel Ogaadeen ku arkay. Ninkii baa warbixin yaa ii sheegay, wuxuu hal gabadha oo lagu yiri haddii aan khaldanayn waa la sixi doonaaye, Faarax Sheekh, ninka weyne odayga ah, sodoh bay u ahayd, yaa iyadoo dhaawaca ka guurguuratay oo Waafdhuug. Ummadda deegaankan Soomaalida oo aynu wada ogsooneyn dhibaatooyinkii iyo marxaladihii foosha xumaa ee muddadii ay nimankii Cabdile iyo gruubkiisa ay soo xukumeen, dhibaatooyinkii deegaanka ay ka soo geysteen, raggii wakhtigaa ugu korkorkoronaa ee sistamka ku jiray, rag ka mida kuwii sistamka ku jiray iyo kuwii garab taagnaa ee ugu sacabaynayay.